Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan qorshaha gurmadka horumarinta iyo xasilinta deegaanada laga xoreynayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xaalad adag ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan Al-Shabaab, iyada oo dowladda ay gurmad deg dega gaadhsiinayso muwaadiniinta ku dhibaataysan goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaana la faray dhammaanba wasaaradaha inay mas-uuliyad gaara iska saaraan sidii deegaanadaasi looga fulin lahaa adeegyada aasaasiga ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay golaha wasiirada in ay mudnaanta koowaad la siiyo la dagaalanka Al-Shabaab caqabadaha ku ah dowladda Soomaaliya, wasaaradaha oo dhan ay kaalin ku yeeshaan dagaalka ka dhanka ah Shabaab iyo weliba xoreynta deegaanada ay haystaan, baa lagu yihi war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu garab taagan yihiin halyeeyada ciidamada qalabka sida, waxaanu tilmaamay in dowladdiisu ay ka go-an tahay xoreynta iyo deegaanada ay haystaan Al-Shabaab iyo in dagaal joogto ah lagu qaado cadowga duulaanka ku ah nabadda, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka, dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo warkii si toosa aan idinka soo gudbinayo. Wasiirka cadaaladda Somaliland oo weheliyo taliyaha ciidamada asluubta Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal ayaa waxay dhagax dhigeen xayndaab lagu wareejinayo xabsiga magaalada amaba gobolka Awdal. Wariyahayaga Buux Cabdicasiis Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Awdal iyo taliyaha ciidamada asluubta ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xayndaab lagu wareejin doono xabsiga dhexe ee gobolka Awdal. Dhismaha dayrkani ayaa ahaa mid loo baahnaa, kaasi oo ka qayb qaadanaya xayndaabka xabsiga, ilaalinta maxaabiista iyo sugidda xuduudaha xabsiga iyo sidoo kale howlgallada ciidamada asluubta. Taliyaha ciidamada asluubta, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo iskuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal oo ugu horreynba hadalka qaatay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan maanta waxaan gobol ku soo dhaweynaynaa wasiirka iyo taliyaha ciidanka asluubta oo howlo shaqo u yimiday. Iyagaa inoo faahfaahin doona howlaha shaqo inoo yimaadeen. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Maanta waa maalin farxadeed. In badan baynu jeelka oo ciriiri nuga ka cabanaynay. Waxaynala jooga wasiirka cadaaladda iyo taliya ciidanka asluubta. Waxaynu dhagax dhigaynaa maanta dayrkii weynaa ee jeelka. Cabashadeennii waxaad moodaa in laga soo jawaabay oo madaxweynuhu ballankii inoo qaaday uu oofiyey, jeelkiina in laynoo ballaadhiyo lagu talagalay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka asluubka, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo madaxweynaha intaba waanu ugu mahadnaqaynaa. Baahi loo baahnaa ayaa naga daboosheen. Insha Allahnana inta taagayaa in hawsha qaybteeda waa qaadanaynaa. Goor walba waa idinla joogaynaa, wixii idinka xumaadana waa idinla qabanaynaa, wixii idinka hor yimaada waa idinka qabanaynaa. Hawshaas waxaynu doonaynaa si dhaqsa ah inay noogu dhammaato.
Dadaal badan oo wasiirku sameeyey inuu madaxweynuhu soo oggolaaday in la sameeyo dayrkii jeelka weyn ee Boorama ee harow jirayey oo muddaba muran ka taagnaa, hebel baa dhisanayo, hebel baa loo hebel baa iibsadayda la hayey, baa laga saaray shikigii. Dowladda madaxweynahana ballan qaaday lacagtiisa inuu bixiyo, iyadoo 300 mitir oo wareeg uu isku yahay inta la dhisaya dayrka laga dhisaya. Taasi waxay noqon doontaa in ay magaaladu cid waliba gacan ka geysato inta dambe. Bal ciddii waxbaan dhisaynaa lahayde qol ku biirinaysa, ciddii laba ku biirinaysaba ee si jeel yahay u dhisaysana diyaar baanuu nahay.
Geestiisa wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Jeelkan Boorame oo muddo dhisnaa, hase ahaatee dusha ay kaga wareegsan yihiin guryo shiciba oo dhibaato weyne ay kala kulmi jirtay ciidanka markuu gudanayo waajibaadkiisa, inaynu maanta dhagax dhignay oo bilownay oo cagaftii ku jirto oo mas-uuliyiintii gobolku joogto oo taliyihii guud ee ciidanku iyo saraakiishiisaba joogaan, oo aynu maanta dhagax dhignay inuu yeesho Dayrka cabirkiisa hadda uu taliyuu sheegay, kaasoo wax weyn ka tari doona waajibaadkii ciidanka uu gudanayey, daryeelkii maxaabiista wax weyn ka tari doona. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo go'aan iyo talaba isugu daray inay jeelasha Somalilan inay la noqdaan kuwa caalamka. Waa og tihiin jeelashoonnu xilligii hore waa yaraayeen, laakiin maanta 15 jeel bay marayaan. Maxaa yeelay bulshadiibaa ballaadhanaysa, dadkiibaa ku soo xoroonaya magaalooyinka, dunuubtiibaa badanaysa. Sidaa daraaddeed inay ka tiradii hore ka bataan, tayadooduna ay jeelashu ka bataan, taas weeye go'aanka iyo talada madaxweynaha qaranka iyo ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaan. Waa og tihiin hore waxa u dhammaaday jeelkii Burco oo iminka maanta si casriya loo dhisay. Waxaa gebagaboobay iminka jeelkii Manjacaseeye, waxaa iminka dhammaystirmay Gebiley, waxaa hore u dhismay Baki, waxaa gebagabo hore u dhammaa iminka maanta lagu shaqaynaya jeelkii Hargeysa. Arrintaasoo dhammaan ay xukuumadda qaranka Somalilan ay fulisay, iyadoo oo kuwa kalena aynu ku dadaalayno inaynu mar walba isugu darno dhisme iyo dayactirba haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu madaxweynaha qaranka uga mahad celinaynaa tallaabadii iyo go'aankii uu qaatay ee maanta aynu halkan innaguna ka dhagax dhigayno, innagoo fulinayna go'aankii madaxweynaha iyo soo jeedintii taliyaha ciidanka asluubta.
Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, Boorama.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir, iyadoona shirkaasi laga soo saaray war saxaafadeed. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka wadatashiga wasaaradaha dhallinyarada, ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Shirka ayaa lagu taageeray howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, in la dardargeliyo tartamada ciyaaraha lana badiyo tartamada, islamarkaana la muujiyo doorka isboortiska ee gabdhaha. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada ay martigelin doonto dowlad goboleedka Galmudug sannadka 2024. Qodobada war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka wadatashiga wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha heer federaal iyo dowlad goboleed waxaa warbaahinta u akhriyey Maxamed Axmed Ilka Case oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Shirku waxa uu taageeray kacdoonka ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee cadowga Al-Shabaab laysaga xoraynayo, wuxuuna ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay laba jibaaraan kaalintooda dib u xoraynta dalka. Shirku wuxuu ku heshiiyey in wada shaqayn joogta ah ay yeeshaan wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, lana dhiso guddi isku dhaf ah oo xoojiya xiriirka wasaaradaha oo ka kooban 15 xubnood. Shirku wuxuu ku heshiiyey inay muhiim tahay in la sameeyo siyaasadda isboortiga qaranka, taasoo ay iska wada kaashanayaan wasaaradaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirku wuxuu isku raacay in la qabto ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 17-ka bisha Febraayo 2023, iyadoo doorkan lagu darayo ciyaaraha fudud iyo kubadda kolayga ah, iyadoo laysku raacay in isku aadaadka kooxahana la sameeyo 25-ka Nofembar ee sannadkan 2022. Shirku wuxuu tixgelinayaa codsiga wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Galmudug ee ah in dowlad goboleedka Galmudug ay martigeliso ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sannadka 2024. Shirku wuxuu dhiiragelinayaa in la abuuro jawi saamaxaya in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ciyaaraha dalka. Shirku wuxuu isku raacay in la qabto shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed bisha Nofembar ee sannad walba, iyadoo muhiimad gaara la siinayo baahiyaha hortabinta ula dhallinyarada Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud.
Waxaan halkan maanta noogu soo gabagaboobay oo si nabad ah oo farxada noogu soo dhammaaday shirkeenii labadii cisho soo socday Kaasoo ahaa shirka wadatashiga ee wasaaradaha dhalinyarada iyo sboortiska ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhammaanteen shirkan sidaad ka warqabtiin waxaan looga soo hadlay arrimo muhiim ah, sida aad ka bogateen ama aad ku aragteen communiquega. Waxaa ugu muhiimsanaa marka shirkeena, qodobada ugu muhiimsanaa ama waxyaalaha ugu muhiimsan waxay ahayd, maadaama wasaaraduhu iyo maamulka ama xukuumadda cusub annaga aan ka tirsanahay federaal, xukuumad cusub jirtay waqti kooban ama bilo kooban, in wasaaradaha dhigeena iyo maamulka gobolka Banaadir, maadaama aynu nahay dad ay wada shaqeyn buuxa ka dhexayso, inaan wada shaqeyntaas xoojino, oo ay ahayd in si wada jira lagu muujiyo inaan howlaha na horyaala ee u qabanayso qolo walba ama wasiir walba maamulkiisa stateka ama heer federaal ee u qabanayno, in aan meeshaas ku muujino qaabka aan isku garabsan lahayn. Waan isla fahanay sida ugu quruxda badneyd. Marka kulley insha Allah waxaynu ku heshiinane waxay ku cadaayeen ama ku cad yihiin war-saxaafadeedka halkan laydinkaga akhriyey. Waxaan intaas uu ku koobnaa shirkeena labada maalin soo socda. Aadan u mahadsantihiin bahda saxaafadda.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta dib loo furay masjidka Alraxma ee magaalada Baydhabo, kaasi oo dib u dhis lagu sameeyey. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warkaasi waxuu ka soo diray Baydhabo.
Universal TV waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, milkiilayaashooda, madaxdooda, shaqaalahooda, dhammaan waxaan leenahay saa garabka kheerka u garab istaagtaan, Allah idin barakeeyo.
Masjidkan Alraxma oo ku yaala magaalada Baydhabo ee maanta dib loo furay ayaa ka dambeysay kadib markii dhismihiisa lasoo gebagabeeyey. Muddo sanad ka hor ayaa la burburiyey si masjidkan loo ballaariyo. Madax ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddiga dhismaha masjidka iyo cilmaawdiinka magaalada Baydhabo qaarkood ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo dib loogu furayey masjidkan. Dhismaha masjidka oo si qurux badan loo dhisay ayaa sidii hore laga ballaariyey, iyadoona dad muxsiniin oo gudaha iyo dibadda jooga dhismihiisa ay ka qayb qaateen. Sheekh Nuur Maxamed oo ah guddoomiyaha dhismaha masjidka iyo cilmaawdiin ay ka midka yihiin Sheekh Cabdiqaadir Xasan Warsame, Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo Sheekh Cabdifataax Sheekh Xasan ayaa ka hadlay goobta.
Masjidkii taamnagadiisin baragahaytan, laakiin ma imbaahinyaa dhaqaaliya imbaahinyi sinsingargo haytan, dhaqaale male, tukaan male, walba male, mayliyaa korontii leyi walaa kiiriirin isin aragahaytan.
Dadaala lahabii dada Ilaahay anka dhowaaday ibtiqaa'a wajhi illaah ومرضات الله يلا ويدي وانا والديري سسرجيانا. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Mashhuurnimadanka fayl in samidalakii kaso aan dhulkun roogan walma taraayo, aan kaso walma keen taraayo, may wal taro wal keen tareey in Ilaahay iyo malaa'igtiiska kasan todobaad samidood aan lagu gordo adanagad olo aan laki jeeli adanagad yeeda wal taraas hoo marba samidalkii jeelada gasabu reer dhulka dadka dhulka roogaan ka gasbanyimba Ilaahay ba meel keenay kay gabool ha keenay kay dhulka dhan walkii jeelada. Marka taas daraadiye wala meelaha ku bilaawdeen ha ku bilawneen, guul kastuna fadaan Ilaahay jee ha ku bilaaway. Ilaahay boob adi cilaaqada adi rabbaga bafaylahay malaa'igta hakiig dhulka ku haysto.
Ilbaabka Ilaahay waasac waay, lan walluk waayaw majara ana siin la hadalaw isan waaba noolana unagi noolna gabdhogan meelilijeeyi fadiya la dhisahay baradhimada doon xarun agoonga la dhisahay oo lanka tala galay 400 gabdhood qaadas 120 mitir iska weer oo masaajidka jaamaca madi ku wiinta mama ku yar muddo li bilood ee dareert litas bilood 70 ilaa 74 tiirsa ee ka jarta dhulka dhatiisa qolo la geliy hata shibki goowada geelad shibni shibka madi la deeri intii kheer lan waayana santuse kunkii shamiinta ee la fadaa leeri shibka markii la deeri kunkiisha la fadaa leeri 300 helni 700 dhimanayd hiraab inta diyaaro kuray xamara seedi gee ana seedi gee galab lankoo la kulumi dhismadii aan sheegi 700 loor shamiinta $8,050 hal qofa dhiibi aakhara fadaw jinno fadaw masaajid la dhisa waajibu, laakiin agoonta la daryeelona waajibu.
Mubaarak Sheekh Cabdisalaan oo ah agaasimaha waxda qeybta awqaafta iyo diinta ee Koonfur Galbeed ayaa gebagabadii hadal ka jeediyey furitaanka masjidka Alraxma 2 ee magaalada Baydhabo.
Inka farxad badana awal mara Masaajidkii inka horreeyey anaha ka qiib gala hooyooyin oo gudija ka mid ah. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waysi gooni inka ducaayay hooyooyinkii ki dhiiridan.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka degmada Kaxda ayaa dhakhaatiir ka socday agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir waxa ay u sameeyeen baaritaano iyo weliba daaweyn bilaasha. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkan inoo soo diray.
Dhakhaatiir ka socday agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa baaritaano iyo daaweyn caafimaad u sameeyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka dadka soo barakacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Qoysaska danyarta ayay dhakhaatiirtu u sameeyeen baaritaano iyo daaweyn, iyadoona dadka ka faa'iidaystay howlahan ay ku jiraan hooyooyin, carruur iyo dad da' ah. Waxaana dadka xaaladooda ay aadka u liidato ay dhakhaatiirta agaasinka caafimaadka u soo direen xarumaha caafimaad ee Muqdisho. Intii ay dhakhaatiirta agaasinka caafimaadka ay ku guda jireen baaritaanada iyo daaweynta dadka danyarta ah, waxaa halkaasi kormeer ku tegay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Kaxda. Waxa ayna kormeereen sida ay u socoto baaritaanada iyo daaweynta dadka danyarta ah. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, ayaa ka hadlay howlaha caafimaad ee agaasinka caafimaadka maanta uu ka fuliyey kaamamka dadka soo barakacay.
Agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta ka socota hay'adda Qatar, runtii waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan idinka mahad celinno bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Kaxda ee aragtiin duruufaha ka muuqda, inaad la damqateen, soona gaadheen oo maanta aad soo gaarseen daawooyin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Runtii degmada Kaxda waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir ee daafaha ugu xiga oo gobollada dalka abaaruhu ka dhaceen iyo colaaduhu dariska la'a. Bulsho aad u badan oo tiro badan oo Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan ay soo barakiciyeen ayaana ku soo barakacay, ayaga oo la caasimadiinni taga, dadka Ilaahay wax siiya caasimadii ku nool yihiin, lahaladiin damqado, saasay ku soo gaareen.
Dr Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay in si lacag la'aana baaritaano iyo daaweyn loogu sameeyo goobaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah.
Bismillaah, maanta waxaan joognaa degmada Kaxda, gaar ahaan meelaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee u soo qaxay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, dadkaas oo ay soo saameysay abaaraha ka jira waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada deriska la ah gobolka Banaadir. Runtii waxyaabaha meeshaan ka aragnay waa waxyaabo aad noo taabtay, dad fara badan oo u baahan in la gargaaro, gargaarkoodana iskugu jiro qaybaha kala duwan ee qofka biniaadamka u baahan yahay, sida caafimaadka, cuntada iyo biyaha. Maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa caafimaadka ayaa maanta meeshaan waxay ka sameynaysay mobile team oo aan ugu kurgalaynay dadka meeshaan ku nool xaaladahooda caafimaad. Ilmo badan oo nafaqa darro daran ka muuqata ayaa meeshaan joogo. Kooxaha caafimaadkana waxay ka shaqeynayaan dadkaas inay wixii inta lagu daaweyn kara ay ku daaweeyaan, daawooyinna ay siiyaan, wixii kaleeto oo daran in loo refer gareeyo isbitaalada Banaadir iyo meelaha kaleeto ee loogu talagalay in la seexiyo ilmaha nafaqa darrada daran ay hayso.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa si wada jira xarigga uga jaray xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka degmada Kaxda oo dhismo iyo qalabeyn lagu sameeyey. Mas'uuliyiinta ayaa kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi, waxa ayna la kulmeen dhakhaatiirta ka howlgasho xaruntaasi. Cabdifataax Aadan Macalin, madaxa hay'adda Qatar Charity oo fulisay dhismaha xarunta MCH-ka, iyo guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yare ayaa ka hadlay furitaanka dhismaha xaruntan.
Maanta waxaan joognaa MCH-kii degmada Kaxda oo runtii aan ku sameynay ballaarin oo aan ku darnay qayb u gooni ah dhalmada oo aan ugu talagalnay hooyooyinka degan degmada, gaar ahaan barakacyaasha ku nool degmada, inay ka helaan adeega caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ah, gaar ahaan qaybta dhalmada.
MCH-ka degmada Kaxda oo runtii qayb weyn oo muhiima ay ka maqnayd, inay maanta qaybtii ka maqnayd ay hirgeliyeen oo ah dhalmadii hooyada. Runtii hooyo Soomaaliyeed oo 9 saaca habeennimo foolata oo meel ay ku dhasha aan haynin, dhib badan iyo culays badan ay nagu haysay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta laga bilaabo waxaan rajaynaynaa inay helaan goobta ay ku dhali lahaayeen habeen iyo maalin. Waxaan leenahay cid kastoo ka shaqaysay aad iyo aad aad umahadsantay, jazaakum Allahu khayran.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa ka hadlay xarig jarka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Kaxda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan joogno xarig jarka ballaarinta MCH-ka degmada Kaxda oo lagu soo kordhiyey qaybta maternity-ga oo baahi badan u qabeen dadka ku nool degmadan iyo dadka barakacyaasha ah ee soo gaaraya maalmahan dambe. Waxaan rajaynaynaa insha Allah adeegii loogu talagalay iyo shaqadii loogu talagalay inay siday ahayd uga soo bixi doonto. Maamulka gobolka Banaadir mar walba waxaa ka go'an horumarinta adeega caafimaadka iyo adeegyada kaleeto ee la xiriiro, iyo sidoo kaleeto inuu horumariyo dhismooyinka iyo kaabayaashii adeegaas caafimaadka qaybta ka ahaa si loo badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka oo muddoba la tacaalaya amba la tabaaleysnaa inay u dhintaan waxyaabo lagama maarmaan ah inay helaan asaas ahaan ay ku helaan xaruntooda degmada iyo laamaha iyo waaxyaha meeshay joogaan. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Qatar Charity oo muddoba nagala shaqaynaysay horumarinta adeegyada caafimaadka iyo dhismooyin cusub inay kusoo kordhiyaan gobolka Banaadir oo xarumo caafimaad ah. Tanna waxay qayb ka tahay kaalmadii iyo wada shaqayntii Qatar Charity.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaynu ku jirnaa wararka inooga imanaya isla magaaladaasi Muqdisho. Munaasabad lagu daahfurayey applicationka iyo weliba website Guurdoon oo lagu talagalay fududeynta guurka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Nuur, ayaa warkaasi noo soo diray.
Xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo oo markii ugu horreysay hirgelisay application iyo website loogu magacdaray Guurdoon ayaa munaasabad lagu daahfurayay barnaamijkan cusub waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu soo bandhigay madasha ujeeddada loo hirgeliyey applicationkan iyo website-ka Guurdoon, taasi oo ah in la fududeeyo guurka bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey daahfurka app-ka iyo website-ka Guurdoon.
Hadafka iyo ulajeedada laga leeyahay ay tahay guryo badan aanu rajaynayno inay noogu soo biiraan guryaha hadda noo dhisan ee dalkan iyo diintan iyo ummaddaba wax weyn inay kusoo kordhin doonaan aan rajaynayno. Guryaha meesha lagu aasaasayo iyo ahdaafta laga leeyahay uu yahay qoysas dalka iyo diinta iyo ummaddaba anfaca in lagu aasaaso. Aada ayaan uga mahad celinaynaa xafladda qiimaha badan Ilaahayna waafajiyey. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa bahda Guryasamo oo runtii maskax badan, muruq iyo maalba isugu geeyey in barnaamijku uu soo gaaro mustawahan hadda quruxda badan oo uu marayo.
Gudoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, Brofesor Maxamuud Maxamed Bidey, gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Xasan iyo Faadumo Maxamed Cali oo ah agaasimaha waaxda horumarinta qoyska iyo carruurta ee wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada ay xarunta Guryasamo ku bixinayso fududaynta guurka.
Waxaan aada u bogaadinaynaa barnaamijkan quruxda badan leh ay soo abaabuleen bahda Guryasamo iyo barnaamijkan daafurka la daafurayo website-kan Guurdoon ay soo sameeyeen kulliyadda culumta kombyuutarka iyo IT-ga ee Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah xubnaha dalladda midowda jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ugu hambalyeeno hormuudkooda iyo ardaydaba. Aan leenahay waxaan ku bogaadinaynaa hambalyo shaqada wanaagsan aa qabateen, waana barnaamij fiican. Barnaamijkan isagaa wuxuu ka tarjumahayaa waxa weeye qoys dhis waa qaran dhis. Marka waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamij aada u qiimo badan weeye, waa barnaamij dhalinyaradu aad iyo aad ay uga faa'iidaysan doonaan.
Sida la sheegay, caqliga iyo sharciguba way soo dhaweeyeen hawshan quruxda badan ee ay hal abuureen xarunta Guryasamo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala wax soo saarkooda sanadkiiyo sanadaha ugu horeeyaba inaan arki doono hadduu Ilaahay idmo, bulshadeennana wax soo saar fiican ay kusoo kordhin doonaan, qoysas wanaagsan, xulashadooda ay wanaagsanayd.
Tarbiyadooda iyo tacliintoodana ay isu toosayso, insha Allahu tacaala.
Waxaan aaminsanahay guurka fududeyntiisa wax samayn kara ayaa jira. Barnaamijkan oo Guurdoon waxaa waaye inuu guurka fududeeyo, qeyb muhiim ah barnaamijka qaadanayo. Qofka Guurdoon raacaya dariiqa iyo websiteka iyo webkeeda amba si kale u raadsanaya, waxaa jira arrimo kooban oo qofku markuu maro u fududeyn karo sida uu ku heli lahaa qofkii uu rabay.
Axmed Abshir Geedi, guddoomiyaha xarunta Guryasamo, ayaa gabagabadii u mahad celiyey dhammaan dhinacyadii gacanta ka geystay hirgelinta barnaamijkan iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabadda intaba. Waxaana si gaara loogu mahad celiyey Jaamacadda Muqdisho oo ka gacan siisay xarunta Guryasamo abuuridda applicationka iyo website-ka Guurdoon.
Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho oo applicationkan iyo websitekan samaysay. Waxaan u mahad celinayaa madaxda shirkadda Gateway oo ugu horeeyo Doctor Cabdulqaadir Jaylaani Maxamuud oo macalinkaygii ah. Waxaan u mahad celinayaa Qalam Education Platform, saaxiibadeena oo iyagana barnaamijka wax ka fududeeyey, Samakaal Hospital iyo Marwa Fertility oo martigelinta barnaamijka lahaa, iyo Beerta Banaadir maamulkeeda. Waxaan u mahad celinayaa madbacadda Yalax iyo shirkadda Sanjad oo iyaguna bahwadaag la ah xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo. Waxaan si guud iyo si gaar ahaneedba ugu mahad celinayaa injineerka systemkan halkii sano oo laga shaqaynayay gacanta ku hayay, isaga iyo ardadiisa sanadkan ka qalin jabinaysa Jaamacadda Muqdisho, jaamacaddaydii aan ka baxay, oo runtii inaan ku faano sharaf ay ii tahay. Saddexda arday iyo injineerka, Injineer Ayuub Ibraahim Cabdi, hormuudka kuliyadda computer science-ka iyo IT-ga Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale ardayda kale ah Injineer Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Injineer Cabdulqaadir Cabdalla Cabdi iyo Injineer Cabdisamed Xuseen Duqow oo runtii aad ugu dhafray mashruucan quruxda badan ee Guurdoon, iyaguna aad yacni u dhoola caddayn doona oo ugu farxi doona oo u nasan doona markay arkaan qoysas Soomaaliyeed oo sida haddaba aan dhisno isku yani dhismi doona oo yacni mashruucan ka faa'iidaysan doona oo ku guulaysan doona, insha Allahu tacaala, qoys dhiskooda.
Ugu dambeyn, waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey shakhsiyaadkii sameeyey applicationka iyo website-ka Guurdoon. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Iminkana warbixin ku saabsan maxaad ka taqaanaa ciyaarta buulka oo muddo 10 sano ah laga ciyaaro magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wariyahayaga Cabdicasiis Buux Cabdicasiis ayaa mar kale warbixintan inooga soo diray magaalada Boorama.
Halkani waa garoon lagu ciyaaro ciyaar ka mid ah ciyaaraha laga dheelo caalamka oo magaceedu yahay buulka. Waxaana uu ku yaalaa bartamaha magaalada Boorama in ka badan muddo 10 sano ah. Hadda saacadda Afrikada Bari waa 8dii subaxnimo. Hal saac kadibna waxaa halkan iman doona daawadayaal iyo ciyaaryahano wakhtigooda inta ugu badan halkani ku qaataa. Haddaba si aan wax uga ogaado ciyaartan la yaabka leh, waxaan la kulmay Qaasin Cabdilaahi oo isagu ah ciyaaryahan khibrad buuxda u leh ciyaartani, sidaasi oo kalena ah mulkiilaha meeradani.
Midda hore, buulkani waxa weeyaan halkan Boorama ilaa 20 sano ayaan ka shaqeeyaa, kolba meel hangeeyaba. Markaa bahlaani waxaa innaga aan ka dayanay oy ka yimaadaan waa caalami, ciyaaray ka mid yihiin. Sanad walba Afrikada Galbeed, Faransiiska waa laga ciyaaraa. Sanad walba koob baa lagu dhigaa adeer meel. Sanad walba ciddii ku guulaysatana way qaata. Waxaa loo ciyaaraa laba kooxood baa loo ciyaaraa. Dhagaxdu waa kuwo madow iyo kuwa caddaana. Macnahoogana markaa loo kala sheegaba Yurub iyo Afrika, kolka dulaan laga eego waa madow iyo caddaan. Labadaa kooxood baa ciyaara, waa sidii koob kiibka unde. Maye, waa kuwa dhexe iyo kuwa yaryar, laakiin waaweynka odayaasha kuma jiraan, way daawadaan. Yaa labada gelinba waanu ciyaaraa.
Qaasin Cabdilaahi sidoo kale waxa uu ii sheegay inuu tababaro ciyaaryahano laacibiin ah.
Waxa weeye waa ciyaaro oo dad laacibiina soo saaraa oo in lanaga qaato doonayno, cid naga qaadato oo tababarna siiso oo tidhaahda waan qaadanaynaa ma jira. Caalamka kale waa la dhoofiyaa ciddii la soo saaro.
Annagu dad umaan tababaraa, aadna way u barteen, cid naga qaatana waan lanahay oo hay-ad la'aan ama dawlad la'aan baa dejita moogtahay. Halkan geedkan iminka waa 10 sano meelaha haa ay ka furan tahay.
Ma aha intan oo keliya, balse mar kale waxa aan weydiiyey in bahda ciyaaraha ee arrintani ku shuqulka leh ay ka warqabaan ayaa waxa uu ii sheegay.
Way nala hadashaa, wayna weydiisaa, laakiin waxay noo fulisay ma jiro. Nin baa yidhi koob baan idin dhigay beri oo noo yimid dabadeed maana. Waxaan ugu baaqaynaa inay horta bartaan ciyaartan oo siiba Somaliland ciddii ugu horraysay koob dhigta buul in la helo.
Dhinaca kale waxaan iyaguna wax ka weydiiyey ciyaartani Cumar Cali Kaahin iyo Maxamed oo in ku dhow 10 sano daawadayaal ka ahaa garoonkani ay ka dhacdo ciyaartani.
Anu waxaan ka mid ahaa odayaasha daawadayaasha buulka. Waxaan daawanayay muddo iminka ilaa 10 sannadooda waan daawanayay. Waxa weeyaan buulka horta ma aha khamaar ma aha. Waxa weeye waa wakhti isku dhaafis. Waxa weeyaan waa wax yacni bini'aadmigu ay wakhtiga isku dhaafiyaan. Ninkii camal hayaa camalkiisuu tegaa, ninkaan camal hayna wuu daawadaa inuu ka tegaa. Waxa weeyaan ninkan aasaasay waa nin ahludiina, waa nin waxa weeyaan cibaadada aada u wanaagsan. Annaguna daawadayaasha iyo kala saarayaasha marka la marmo ayaanu kala hagaajinnaa.
Anu ma ciyaaro, laakiin aad baan u jecelahay inaan daawado. Waxa weeyaan in badanna waan arkayey wax lagaga faa'iido iyo wax maskaboy leedahay iyo si dhaqaalo looga helo ma aqaan, laakiin waxaan arkaa dhallinyaro badan oo dhagaxa uun xoog u tuuraya oo ciyaaraya. Ciyaaraha kale waxay kaga duwan tahay bir duuban oo sidii kubadda oo dhagaxa oo kolkol aan ka baqay in ka daawanaya ay ku dhacdo ayaan arkaa, waaba khatar baan anugu isleeyahay. Rag waaweyn oo ilaa 60 jiraa way leeyihiin, qaar 20 jiraa way leeyihiin, qaar adigu waa isku dhex jir sida bulshadu tahay. Haa, isku dhex jir haa. Inta badanna ragga aan qaadka cunin baa inta badan isticmaala. Haa, waa madadaalo, waa madadaalo weeyaan.
Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, Boorama.
Iminkana wararka caalamka. 44 hogaamiye oo ah hogaamiyeyaasha qaaradda Yurub ayaa ku kulmay magaalada Brag, waxaanay ay ka arrinsanayaan aas-aaska naadiga siyaasadda Yurub oo aanay ku jirin dowladda Ruushku. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo London ku sugan ayaa warbixintan eegaya inoona soo diray.
Hogaamiyayaasha 44 waddan oo Yuruba ayaa maanta ku kulmaya magaalada Prague, taasoo ay kaga wada hadlayaan qaabka iyo abaabulka barnaamijka loogu magac daray naadiga dhinaca siyaasadda ee reer Yurub. Wararka ka imanaya magaalada Prague waxa ay sheegayaan in arrinkani uusan ahayn mid ku saabsan Midowda Yurub oo keliya dalalka ku jira 27-ka, balse uu yahay dalalka ku yaala guud ahaanba qaaradda Yurub marka laga reebo waddanka Ruushiya. Arrinkan isaga iyo fikirkan ah in la sameeyo naadiga siyaasadda ee reer Yurub oo ka ballaaran ka Midowda Yurub oo ay ku wada jiraan guud ahaanba dalalka Yurub ku yaala ayaa waxaa sanadkan soo alifay amaba ay ka timid maankiisa iyo maskaxdiisa madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron, oo sheegay inay ku habboon tahay in reer Yurub guud ahaanba ay yeeshaan naadi dhinaca siyaasadda ay ku midaysan yihiin si ay arrimo badan markaa si wadajira ugu horumariyaan. Tallaabadan iyada ayaa waxaa soo dhoweeyay guud ahaanba dalalka ku yaala qaaradda Yurub. Shirka waxaa ka qaybgelaya 44-ta waddan, iyadoo weliba hogaamiyeyaasha uu ka mid noqonayo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, oo isagu hab muuqaala shirka uga qaybgeli doona ka dhici doona magaalada Prague. Arrimaha ugu waaweyn ee guud ahaanba dalalka ku yaala qaaradda Yurub juqraafi ahaan ay ka wada hadli doonaan shirka magaalada Prague ayaa waxaa kow ka ah arrinta ku saabsan dhinaca tamarta, arrinta dhinaca ammaanka, arrinta dhinaca socdaalka iyo weliba arrinta colaadda Ukraine ee Russia weerarka ay ku qaaday. Barnaamijkan isaga ah ee naadiga siyaasadda ee reer Yurub waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay Russia inaanay ka tirsanaan doonin, iyadoo qiil looga dhigayo dhibaatada ay geysatay iyo weerarka ay 24-kii February ku qaaday waddankaasi Ukraine, taasoo ay sheegeen inay guud ahaanba shuruucda caalamka aanay waafaqsanayn.
Ra-iisul wasaaradda dalka UK ayaa shirka ka qayb galaysa, sida toddobaadkii hore dhammaadkiisii laga sheegay xafiiska looga arrimeeyey UK, waxaana ay ka tegaysay kulan weynaha magaalada Birmingham ee xisbigeeda Conservative-ka, oo ay weliba kala kulantay kala qaybsanaan dhinaca Conservative-ka xisbigaas ay ka tirsan tahay marka laga hadlayay barnaamijkeedii dhinaca canshuuraha lagu dhimayey iyo arrimaha dhaqaalaha siyaasadeeda ku wajahnayd. Liz Truss waxay shaaca ka qaaday inay ku faraxsan tahay, iyadoo UK Midowda Yurub aanay ka tirsanayn, in guud ahaanba reer Yurub ay wada yihiin oo ay soo dhoweynayso barnaamijka naadiga wadamada reer Yurub ee magaalada Prague shirka ka dhacaya. Waxaa la filaya khudbad inay ka jeedisa ku saabsan guud ahaanba siday isu kaashan lahaayeen naadiga cusub ee reer Yurub ee 44-ta waddan. Dalal ayaa jira Midowda Yurub aan ku jirin, sida UK oo ka baxday oo kale, dalka Turkiga, waddanka Switzerland, waddanka Norway, waddanka Iceland, waddanka Azerbaijan, waddanka Georgia iyo dalalka ku yaala guud ahaanba galbeedka Baltiga. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba kulan weynahani waxa uu noqonayaa mid yididiilo wacan muujiya marka la fiiriyo guud ahaanba waxwada qaybsiga iyo fikirka ay wadaagayaan guud ahaanba dalalka ku yaala qaaradda Yurub juqraafi ahaan, marka laga yimaado 27-ka waddan ee Midowda Yurub. Waxaa la filayaa kulankan isaga haddii lagu guulaysto ee Prague marka uu dhammaado in 6 bilood kadib ama sanad kadib ay isu yimaadaan, iyadoo la filayo in lagu qabto halka lagu magacaabo Moldova. UK oo horey uga baxday wadamada reer Yurub ayaa la filaya haddii barnaamijkani uu sii socdo naadiga dhinaca siyaasadda ee reer Yurub guud ahaanba ay noqon doonto dalka afaraad ee martigelin doona marka la fiiriyo shirka maanta ee magaalada Prague iyo ka Moldova ee soo socda. Kan saddexaad dalka lagu qaban doono, kan afaraadna loo qorsheynayo UK markaa inay martigeliso 44-ta waddan ee iyagu abaabulaya barnaamijka ah naadiga dhinaca siyaasadda ee qaaradda Yurub.
Waagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinayey stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamid inta ku kulmi doonaan iyo dhammaanba asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal, dhammaantay waxaan idiga teganaa nabadgelyo.